Hay-adda Marwada Madaxweynaha ee Mama Sahra Foundation oo kaashanaysa hay-adda The Times oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa maanta gaarsiisay isbitaalka Xoogga qaboojiye loogu talagalay in lagu kaydiyo meydadka. Munaasabadan lagu wareejiyey qaboojiyahan oo baahi weyn loo qabay waxaa ka qayb galay maamulka isbitaalka Xoogga, wafdi ka socday hay-adda Times, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda iyo wakiilo ka socday hay-adda Marwada Madaxweynaha ee Mama Sahra Foundation. Agaasimaha isbitaalka Xoogga Dr. Saadaam Cabdulaahi Cismaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey hay-adda Mama Sahra Foundation oo qalabkan maanta gaarsiisay isbitaalka Xoogga.
Howsha maanta halkan u joogno, taasoo ah in isbitaalkii loo sameeyey qeyb morgue ah, container fridge ee loogu talagalay meydadka in la dhigo, taasoo aan baahi weyn u qabno xilligii hore. Waxaan u mahad celinayaa Maama Sahra Foundation, foundationkaas oo naga saaciday, hay-addii howshaan nagala qayb qaadatay inay nagu soo xiraan isbitaalka, soo booqdaan, kana jawaabaan baahidii jirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Mudane Cabdulcasiis Cusmaan Maxamed ayaa ku ammaanay hay-adda Mama Sahra Foundation iyo hay-adda The Times siday u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya shaqadiisa dastuuriga soo gudanayo, haddana familkiisana ay, maxaa la yidhaahdaa, caawinaad ay la dul taagan yihiin agoontii, dadkii taagta darnaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, ummadda u baahan gargaarka. Maamada hadda, maxaa la yidhaahdaa, waa maama Soomaaliyeed oo garatay in ay, maxaa la yidhaahdaa, carruurtaas agoonta ah ay gaarsiiso wixii karaankeeda ah, awooddeeda ah. Waana kaga mahad celinayna daarna maamulka gobolka Banaadir.
Agaasimaha guud ee hay-adda The Times Mrs Bonnie Line oo ka mid ahayd wafdigii maanta booqday isbitaalka Xoogga islamarkaana kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ayaa sheegtay in ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Somalia. They found the unit and they moved it here for us. So, on behalf of our organization in America, with thanks to Mr. Nash and through the Mama Zahra Foundation and with the help of the All Native Group, we were able to make this come true for you and honor your dead by caring for them and remembering their families.
Dhanka kale, wafdi ka socday hay-addaas la yidhaahdo Times ee laga leeyahay Mareykanka oo ka shaqeysa 36 dal iyo hay-adda Mama Sahra Foundation ayaa 36 sariir waxa ay guddoonsiiyeen caruurta agoonta ah ee ku jirta kolleejka barbaarinta caruurta agoonta booliska, waxaana 30kaasi sariir loo naqshadeeyey qaab isisaara, iyadoo ay ku filnaan doonaan 60 cunug oo agoon ah oo markii hore dhulka seexan jiray. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaana munaasabadda lagula wareejiyey sariirahaas caruurta agoonta ah ka hadlay.
Runtii waajibaa naga saaran caruurta Soomaaliyeed, especially kuwa booliiska ah oo ama ciidanka ah oo waalidiintood ku dhinteen qaraxyo iyo dhagar loo maleegay. Aniga waxaana xildhibaan shacabka, golaha shacabka, haddana ka tirsan seerijtada oo ciidanka mar walba garab taagan. Marka waa ku faraxsanahay Jenaraal Cali hawsha wado. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Berrito kuraasteenna idinka insha Allah sugaayo, garabkiinaan taagannahay insha Allah. Jenaraal Cali, adigana waa ku mahadsan tahay carruurta soo barbaarisay. Ilaahay ajara kaa siiyo.
Dhawaada, waa mahadsantihiin. Foundationkana ay tahay Maama Zahra Foundation oo runtii baahi badan aanu qabnay, awalna ciyaaladii orphanka ah xaraysay, haddana wax badan rabta inay qabato, safarna ku maqan. Inaan dhaho Maama Zahra waa mahadsan tahay, mar walbaba waxaad ka shaqaysaa bulshada. Marka marti sharafta aadaan usoo dhaweynaya.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.